أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkii 49aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 69aad, aayadda 81aadna waa ku egyahay. Waxaa cashirka aayadda u horeysa ay tahay inaynu nidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka gudihiisa magacyaal badan baa loogu yeeray. Yaa ayuha nabiyu waa ku badan tahay, yaa ayuha almuzamilu waa soo aroortay, yaa ayuha almuddathiruna waa soo aroortay, yaa ayuha arasuulu laba goor bay soo aroortay, labada goorba fii suurati almaa'ida ayay ku soo aroortay, laba maqraa ka bilaabanaysay. Yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina waa soo marnay, sanatii labaadu. Aayaddan marka ayaa bay leedahay aayaddan tabliiqa ayay caddaynaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa rabbi faray caza wajalla jamiica maa unzila ilayhi, wixii loo dejiyey idaylkii inuu gaarsiiyo uunka. Waxaa loo damaano qaaday nabadgelyo wax la yidhi intayna aayaddan iman. Waxoogaa nabiga waa lays agtaagi jiray oo dee cadowgaa badnaa, mushrikiinta, munaafiqiinta, yahuudda, nasaarta, waxaasaa nabiga looga baqayey. Wax badanna isku dayey inay nabiga ka faraxashaan, kolkaa waardiye nabiga weheliya ayaa la samayn jiray. Aayaddan markay soo degtay wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas insarifuu ilaa buyuutikum faqad casamaniya Allah wallahu yacsimuka min annaasi. Baa timid bani aadam hadduu ideylkii isu tago cid wax ku yeeli kartaa male aan qiimi lahayn, oo sidii Uxud oo kale markii lagu dagaalamayey dhagax lagu soo tuuriyo waxaas ee waxa markaa laga damaano qaadayo waxay wixii lala doonayay dil iyo in laga faraxasho ah, taasi ku iman mayso. Ee markaasi niyasami iyo deganaana dacwada ku gudo, tabliiqana ku samee, waxaa lagu soo dejiyey idaylkii ummadda gaarsi adoon wax yar iyo wax badan midna ka dhimin, kuna talagal in xag eebbe lagaa ammaangeliyey. Wallahu yacsimuka min annaas. Ilaahay weynaayo waaxidkaa wuxuu ku qadara waxaan ahayn kuu iman mayo. Sidaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummuna Caaisha waxay tidhi saddex qofka kuugu sheekeeya ha ka rumaysan. Maxamed baa waxa lagu dejiyey qariyey, ama ra'aa rabbahu bicaynay ra'sihi, oo iyada ay diido adiladii Qur-aanka ay cuskatay, laa tudrikuhu labsaar wahuwa yudriku labsaar. Kolka aayaddan macno weyn bay caddaynaysaa wixii rasuulka la farayna ummadiisiina waa la faray. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi yaa ayuha arasuul. Taasuu waa tashriif iyo tacdiim. Waxaa meeshaa lagu baabi'iyey wixii risaalada dafirsanaa ee nabiga xaqirayay. Markiiba risaaladii nafteedii loogu yeeray aan magiciisii calamka ah yaa Muxamed oo yaa Axmed midna aan la odhan, ee yaa ayuha rasuul la yidhi, risaaladii oo la xaqiijiyey oo la qiray oo rabbi caza wajalla uu risaaladii qiray, intii diidanaydna lagu baabi'iyey. Yaa ayuha arasuul, kaa xag eebba laga diray qiimiga badanow, balliq ummadda gaarsii jamiica maa unzila wax la dejiyey idaylkii ilayka adiga rasuulkaa lagu dejiyey min rabbika rabbigaa xaggii lagaaga dejiyey dhammaantiis gaarsii. Halkaa waxay ku dareen dadaan fiicnayn ana caliyan mawla almu'miniin. Haddaad Fatxulqadiir haysiin lishawkaan waad ku arki doontaan. Fatxulqadiir lishawkaani waa kitaab tafsiira oo aada u wanaagsan oo 5 mujallada. Markaad aayadda akridaan si fiican buu u sharxaa, marna diraayo ayuu ku sharxaa, marna riwaayo. Riwaayada diraayadu waa isaga cilmigiisii oo luga alcarabiya iyo aayadda siday lahayd uu shiiku sharxa. Waa nin caalima oo imaama oo soo dhawaaday, Maxamed Cali Shawkani, yamani ah, qaadi ah, soo dhawaado muddo yara naga sii maqow. Kitaabkaasuu qoray tafsiirka.
Kolkaa marka hore bilaayuu ku sharxaa waqad akhrajuu bilaabaa oo riwaayaat wuxuu ku leeyahay wa can ibni Maradawayhi, can ibni Maradawayhi waxaa laga wariyey aayaddan waxaa ku jirtay yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika ana caliyan mawla almu'miniin. Gaarsiin ummadda intaanay naf ku siiyen waxaas ma jiraan. Wain lam tafcal haddaadan waxaas lagu fara yeelin oo qur-aanka lagu dejiyey idaylkii aadan unka gaarsiinin famaa ballaqta risaalatahu diridii qur-aanka lagula diray ma aadan gaarsiinin oo fakitmaanu juz'in minhaa bacdi iska daa kulligeedna daa wax yar oo kamida qarin la qariyey ka kitmaani kullihaa adigoo kulligeed wada qariyey ayaad lamid tahay. Kolkaad waxaa laguu sheegay aada dhammaannimo u gaarsiiso ayaa inaad tabliiqii gudatay. Kolkaa rasuulku wuxuu qariyey male wax walbana wuu sheegi jiray xijatulwidaa aw xajatulwidaa ummadda markuu sagootinayeyna wuxuu yidhi wardad yahow 23 sano ayaan idinla noola oo wax idiin sheegayey laga yaaba dib inaynaan isu arkin. Famaa antum qaa'iluun ilaah baa qiyaamo idin weydiinaya ma idin soo gaarsiiyey wixii lala diray baa laydin odhan doonaa. Famaa antum qaa'iluun maxaad dhihi doontaan? Xilka walbaa jawaabtii bixiyey sawaabkeenna ku hadlayo oo yidhi ballaqta wa ansaxta wa nasaxta, xaqiina soo gaarsiisay si macaan oo qabow oo daacadnimaad noo soo gaarsiisay. Sidaa marka Sayd Cumar yidhi rasuulka fartu cirka u taagay allaahuma fashhad allaahuma fashhad allaahuma fashhad. Kolkaa tabliiqii rasuulka waa gutay iltaxaqa birafiiqi alaclaa wuxuu alla haleelees dhintay bacdamaa adda arisaala وبلغ الدعوة ونصح الأمة وكشف الغمة وبين الحق وجاهد في الله حق جهاده وصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه. يا أيها الرسول شرف له بلغ قارسي جميع ما وإليك أنزل لغود جيي إليك أديك من ربك ربك عبدي لغاغد جيي وإن لم تفعل حتى سيدا ييرين ee waxa lagula diray adan dhammaan ahaan ummadda u gaarsiinin maaqaan meelay ka keeneen kuwa yidhaahda saddex qayb wey wixii gaarsiin la yidhi wuu gaarsiiyey wixii qari la yidhi wuu qariyey wixii la khiyaar geliyey si rabuu ka yeelay. Sheeka Soomaaliga suufiyaasha waxaa ku sheekay meeshay ku arkeen ma aqaan. Kolka ma jirto wax nabiga danta laga leeyahay waa ma marka wixii isaga loo gaarsiiyey ha sheegina laleeyahay ha dhici karo maaha. Isagoo rasuula oo nabiga xagga gey annagoo ummadoon rasuul ahayn nebiyaal ahayn yaana la haystaa haddaynan tabliiq samayn oo suubanahu yidhi calayhi salaatu wasalaam balliquu canii walow aaya alaa liyuballiqa shaahidu minkum alghaa'ib. Isgaarsiiya wax haddaad gaarsiin weydo oo waxaad og tahay qarisana waciidkii weynaa suuratulbaqaraynu kusoo marnay haddaydaan iloobin ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللعنون. رسولك الحديث كيسو عديي ويري حق لويدي قفك قرية ألجم يوم القيامة بلجام من نار حكم عذاب لا أبقى لو قلنا قلك وإن لا شيء وحلا قرنا يا مجيان حق الله عديي وإن لم تفعل حداد سيدايي فما بلغت وما دم آذن كارسين رسالته ربي وحي وكرة لي maxaa inaad wixii sheegtay kaa hortaagi kara inaad dadkii ka baqdo tira waa lagu dilaya dhib baa imaanaya. Wallaahu eebbaweyne laa yacsimuka kaa ilaalinaya min annaasi dad idaylki wax kuu dhimi kara male. Wallaahu eebbaweyna yacsimuka kaa ilaalinaya min annaasi dad. Amaa qoladan dacwada iyo xaqiyo gaalada kuwa maxay yihiin? In allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. In allaha eebbaweyne laa yahdi ma hanuuniyo alqawma dad الكافرين حق الدين وبينيي إلى سواء سبيل تبهلون الماء وفق عقليسا iyo khiyaarkiisa faajirnimo iyo gaalnimo edab darro markuu qorshaysto oo uu doorto la hanuunin maayo. Laakiin markuu isaga hanuun raba eebba hanuuninayo. Wasadaqa allahu fii qawlihi falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum.
Iyagiiba xaqii hadday ka leexdeen, gaalnimo qorshaysteen, edeb darro samaysteen, see loo hanuuninaya? Ama hadday hanuun rabaan, waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum, dadka hanuun rabaan la hanuuninaya. Idan xasanada xasanay dhashaa, xumahana xumuu dhalaa. Kolka in Allaha eebaweyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad alkaafiriina xaqii diiday. See loo hanuunina? Iyagaaba xaqii diiday oo aan rabin, lama qasbaayo. Kolka qul yaa ahla alkitaab, aayaddan iyadoo inay soo martaa mar labaad la soo celiyey. Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow, tawkiid iyo taxqiiq iyo taqriir ayaa loo soo celiyey. Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow, yaa ahla alkitaab, yahuudiya nasaara hooy, lastum waxaa tihiin lama arko. Haddaad idinka ahlu kitaab ismoodaysaan oo dad quman ismoodaysaan oo aakhira jannada iyo dembi dhaafka nasiib ku leh, abadan haka yaabinataa. Lastum ma ihidin calaa shayin muctabar, wax la ictibaaro qiimi leh oo aad korkiisa tihiin lama arko. Tan iyo goorma? Xataa tuqiimuu, ilaa aad ka toosisaan atawraa, kitaabkii laydiin dejiyey. See loo toosiyaa? Bilcamali bimaa fiihi, axkaamtuu kitaabkan sheegay goorta lagu dhaqmo kitaabka waa toosan yahay, haddaan lagu dhaqmin waa dunsan yahay. Waalinjiil, haddaad nasaar tihiin, kitaabkii Nabi Ciise lagu dejiyey ilaa aad ka toosisaan. Goorta Tawreed iyo Injiil la toosin lahaa waa intaan Qur-aanku soo degin, oo waktigay shaqaynayeen ee Qur-aanka uu soo degayey ayaa kuwaasay ahayd. Ama laa wamaa unzila, Qur-aanka la dejiyey, ilaykum idinka min rabbikum laydinka dejiyey, oo haddeer yahuud iyo nasaar iyo muslim idaylkii waxay mukallaf ku yihiin Qur-aanka inay rumeeyaan ay raacaan. Wasadaqa Allahu fii qawlihi ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum faman ittabaca hudaaya falaa yadilu fi dunya walaa yashqaa fi laakhirati faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim. Itibaaca la rabaa ilaa kitaabkiisii la raaco. Yahuud iyo nasaar iyo dad idaylkii kitaabkaana maanta u waayeel. Kolkaasaa Rabbi yidhi bal rumaynay rumeeyaan kitaabkii oy raacaan daaye, kibir iyo qooqbayba ka qaadeen. Walayaziidanna wuxuu kordhinayaa kasiiran in badan oo minhum yahuud iyo nasaar kamida maa Qur'aanka unzila la dejiyey ilayka adiga rasuulka Maxameda min rabbika, Rabbiga xaggii lagaaga dejiyey, tuqyaanan kibir iyo wa kufran gaalnimo iyo xaqdiido buuba u kordhinaya. Idcaanan hoggaansamid baa la rabay, waqtinaacan in lagu qancaa la rabay, wa iimaanan la rumeeyaa la rabay, waistiqaamatan lagu toosnaadaa la rabay. Maxay ku bedeleen? Tuqyaanan wa kufran, kibir iyo qooq iyo gaalnimo. Kolkaasaa Rabbi rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, falaa ta'sa ayuha arasuul, ha tiiraanyoon kuwan anaa kaaga filan cala alqawmi dad korkood alkaafiriina xaqa beeniyey, ama waa hanuunayaan ama waa la edbinayaa, kuwa waxba ha ka welwelin. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka Maxamedahu, yaa ahla alkitaab, yahuud iyo nasaaray, lastum ma ihidin calaa shayin wax muctabara korkii xataa tuqiimuu ilaa aad ka toosisaan altawraa bilcamali bimaa fiiha walinjiil aad ka toosisaan bilcamali bimaa fiiha, xakaamta ku jirta aad ku dhaqantaan. Wamaa ilaa aad ka toosisaan unzila la dejiyey ilaykum idinka min rabbikum, Rabbigii laydinku dejiyey xaggiisa, min alqur'aani alcasiiz bilcamali bimaa fiihi. Walayaziidanna waaba uu kordhinaya kasiiran in badan oo minhum ahlu kitaab kamida maa Qur'aanka unzila la dejiyey ilayka adiga rasuulka Maxameda min rabbika, Rabbiga xaggii lagaaga dejiyey, tuqyaanan kibir iyo qo iyo wa kufran gaalnimo iyo xaqdiido ayuu u kordhinayaa. Ee falaa taasa ha murugoon cala alqawmi dad korkood ha ka murugoon, hana la murugoon alkaafiriina xaqa beeniyey. Fa ina Allaha fasayakfiikahumullah wahuwa samiicu lcaliim. Fa ina Allaha yakfiika canhum, Allah kaa kaafina. Ina aladiina aamanuu, hay'addaana waxay caddaynaysaa aliimaanu waalcamalu saalix ayaa dadka fiicnaan iyo xumaan lagu kala saaraya. Ama dhalashiya nasab iyo abtir, aniga muslimaan u dhashay ama yahuudaan u dhashay ama nasaaraan u dhashay ama saabi, waxaasoo dhan qiimi male. Waxaa la rabaa mabda aliimaanu billahi walyawmi alaakhir wasaalixu alcamal. Qofkii la yimaada meeshuu rabaa ka soo jeedo, abtirkuu rabo caddaan ha galo, madow ha galo, Carab ha galo, cajami ha galo. Kolka aliimaanu saxiix waalcamalu saalix laga helo uu qof fiican noqonaya, haddii laga waayana. Wasadaqa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalama fii qawlihi: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Man bata'a, qofkuu dib dhiga, bihi camaluhu, camalkiisii baa dib u dhigay oo xumeeyey, lam yusric bihi nasabuhu, war waa ree hebele waxa loo qabto ilaahasii ma taas. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi: ina aladiina akhyaarta aamanuu, wixii muslimiin xaq rumeeyey, ina aladiina aamanuu waaladiina dadka hadduu yahuudoobay, laba qolaynu maraynaa, wasaabi'uun waa koox min ahli kitaab kamida, meel bay tegi jireen, kolkaas saabi'iin baa la yidhaah dalka Ciraaq meel kamida, waa nasaara kuwan masiixiyiinta ama kiristada loo yaqaan, qoladii afraad wey. Isku dar intaba, man ruuxii aamana rumeeya bilaahi rabbiga weyne waaxidkaa walyawmi maalinta alaakhiri dambaysa ee wacamila sameeya camal fala saalixan camal suuban, falaa khawfun cabsi calayhim korkood ahaan mayso, falahum alamnu watuma'niinatu wasakiinatu waalwaqaar, walaa hum ahaan maayaan yaxzanuuna kuwa qalbi xumaada, falahum alfarxu waalxubuuru waalbahjatu waasuruur. Kolka aliimaan billahi walyawmi alaakhir, arkaanta iimaanka saynu naqaynay lix bay ahay, laba halkan laga sheegay, aliimaanu billah walyawmi alaakhir, labadaa waxaa loo sheegay waa labada ugu waaweyn ee arkaanta iimaanka ugu ahamsan wey. Eebba haddaan la rumayn wax ka horrayn karaa ma jiro. Maalintaa qiyaamo markaad rumaysan tahay inaad maantana dhiman, berrina lagu soo bixinayo, xun iyo sanna waxaad samaysay lagugu abaalmarinayo, suluugaaga waa hagaagayo. Kolka aliimaanu billahi walyawmi alaakhir labada ugu daran, wa ilaa baqiyatu larkaan waa lamid. Dabadeed wacamila saalixan, iimaan kaamila ay arkaantiisii wata iyo camal suuban oo shareecada dusheeda ku qotama, labadaana alla agtii lagu tixgalaa, taabagudnaa, jannana lagu helaa, aqdin iyo walwalna looga badbaadaa. Wa amaa dhalasho kuma jirta meesha. Ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey iyo waladiina dadka hadduu reerkaas noqday, wasaabi'uun firqada ahlu kitaabka ah ee saabi'a la yidhaah, waanasaara kuwan kiristadiiyo masiixiga loo yaqaan, afartaa qola isku dar. Man ruux alla ruuxii aamana rumeeya bilaahi rabbiga gar lagu caabudo, walyawmi maalinta alaakhiri dambaysa, oo wacamila camal faloo shaqeeya saalixan camal suuban, sidee saalix ku noqonaya? Wixii faraa'ida ayuu gutay, wixii laga reebay ayuu ka fogaaday. Falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha, walaa hum ahaan maayaan yaxzanuun kuwa tiiraanyoodow. Laqad akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil. Banuu Israa'iil baa mar walba laga qisaynaya, iyagoo xumihii iyo qalloocay sameeyeenna la iftiiminayo, iyagana garta lagu caddaynayo, lana sheegayo inay yihiin dadaan wanaagba ka suuragelin. Maxaa jira? Ilaahay weynaaye waaxidka abuurtay ayaa wuxuu kula ballamay wax iyaga u daniya masaalix, ballankii bay jebinayan, iyagu u dan yahay, Allahna la ballamay. Kolka Ilaahay weynaaye waaxidka ahaa dadka ballan ku jebiyey uun dhowri maayo. Inay bani aadam tixgeliyaan oy dhowraan hafilin, dadka masaalixdoodii dhowran waay iyo danihii u gaarka ahaana dan makhluuq kala fiirin maayaan. Idan shirdima qaliila faasida baaqiya, dad aad u xun wey oo kolkaa dunida inay kharibaan wax alla wixii dunida xumaan ka dhaxoo dhanna iyagaa ka dambeeya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi: laqad waxaa dhaba akhadnaa inaanu qabanay mithaaqa bani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisa ballankoodii baan qabanay. Waataynu niri miithaaq waxaa la yidhaah alcahdu almu'akadu bilyamiini aw bishahaada. Laba ruux hadday wax ku ballamaan oo waxa ay isku ogaadaan ballan buu noqonayaa, laakiin markii ballankii dhaar lagu daro, markhaati loo yeero, qoraal la kala qaato, maxfal iyo fagaaro lagu sameeyo, cahdi waa uu ka weynaaday, miithaaq buu noqonaya. Idan ballan adag oo markhaati leh oo dhaar leh ayaan Ilaah ka qabanay Banu Israa'iil buu yidhi. Yaa turaa ballanka muxuu ahaa? Markaynu ballankaa ururino, alcamalu calaa tawreed, kitaabkaa la idin siiyey ku dhaqma, wuxuu idin tilmaamayo ee idin farayaa fuliya, wuxuu idinka digayaa ka fogaada. Markii la koobo waa ka tafsiilkiisiina suuradda awalkeedaynu kusoo marnay. Ballankii marka lagu qabtay In lala ballamay keliya laguma dayin, rasuul baa la diray iska daba socota, oo haddii maantuu rasuul dhinto isla markaa mid baa la diri jiray oo rasuulkii hore bedeli jiray. Uma arsalnaa rusulanaa fatraa baa eebba yidhi iyagoo israacraacaya. Markaa rasuulka waxaa loo diray ballankii eebba lala ballamay fulintiisa inuu isaga ilaaliyo noqdo oo dadkii ku hogaamiyo. Wa arsalnaa waxaan dirnay ilayhim banu Israa'iil rusulan, rasuulan maaha rusulan, rusulyaal tiro badan ayaan dirnay. Kolkaa ballankii eebbana ma ayan ilaalin, diinihii loo dejiyey ma ayan ilaalin, rususha xaqiyo dacwadii ma ayan ilaalin. Hawaa lagu socdaa. Kulamaa markasta jaa'ahum banu Israa'iil uu yimaado rasuulun xag eebba mid laga diray bimaa diin uu ula yimaado ayan laa tahwaa jeclayn anfusuhum naftooda khabiisada ah. Sidaa wax yeeleen edablaan heerka ugu dambeeyey soomaa. Fariiqan qayb rusushii kamida kadabuu beeniye ka Muusa wa Haaruun wa Ciisa, wa fariiqan qayb yaqtuluuna dile ka Zakariya wa Yaxya. Nabi Ciise faraqii dood baa Alla uga bixiyey iyagoo albaabka u taagan oo waa gowracaynaa leh yaa Alla dariishad ka bixiyey. Nabi Maxamed waatay dhagax kusoo ridi lahaye. Kolkaa Yaxya Zakariya gacantay ku dhigeen waa gowraceen. Kolkaa maxaa rususha loo gowracayaa? Waxaa rususha loo gowracayaa inay la yimaadeen xaq samaawi ah oo Alle ka yimid oo aan naftooda raalli gelinin. Nafna wanaag ma rabto. Wasadaqa Allahu fii qawlihi ina annafsa la amaaratun bisuu. Waxay ku fikireen kolka ma lagu fikiri karaa yaa rasuul eebba soo diray inta la dilo oo rabbi la beeniyo oo rusushii la laayo oo eebba lagu gacan sayro diinaha la beeniyo in la badbaado? Caqli xumaasay u fakireen adag. Waxasibu waxay maleeyeen anlaa takuuna inayan dhacayn fitnatun belo oo rusushaa la dilay iyo xaqa la beeniyey iyo rabbi la aflagaadeeyey. In Allaha faqiir baynu soo marnay, yadullaahi maqluulatun baynu soo marnay. Inayan waxaa dhibaato iyo taadiib ka dambaynayn ayay maleeyeen. Malahaasaa baabi'iyey oo facamuu waa indhabeeleen can ilxaqi bay ka indhabeeleen, wasamuu waa dhagabeeleen oo xaq ma ayan maqlin. Ilaah baa marka baabu tawba u furay. Uma ka gadaalba qaada Allaahu Alla tawbad aqbalay calayhim korkooda qadar hadday tawbadii ku socdeen iska diye. Uma ka gadaalbay camuu indhabeeleen wasamuu dhagabeeleen kasiirun in badan oo minhum iyaga kamida ayaa indhiya dhaga beeshay. Wallaahu eebba weynana basiirun Alla ujeedid badan bimaa waxa ay yacmaluuna samaynayaan ee qowliya ficila. Hadalladoodii qaarkood dhegayso. Saddex firqay noqdeen. Hore waxay yidhaahdeen Allahan Ciise ahayn ma jiro. Horena waxay yidhaahdeen waa jiraa saddex bay yihiin oo Ciisiya laba kale wey. Qolo kale waxay yidhaahdeen labaa jirto wiil iyo aabihii weeyo, Allana waa aabbe Ciisena waa wiil. Saddexdaas qowl bay u qaybsameen, saddexduba lacnatullaahi caleyh. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi laqad waxaa runa inay kafara gaaloobeen aladiina kuwa qaaluu yidhi ina Allaha ilaah huwa ilaahba almasiixu bnu Maryama. Alla kaleba ma jiraba. Ilaaha la sheegaye macbuuda waa Ciise oo keliya. Ciisihii muxuu hadalkaa ka yidhi? Faqaala almasiix Ciise wuxuu yidhi yaa banii Israa'iil Nabi Yacquub awlaadiisiiyey ucbudullah, war aniga Alla miyihiiyo allihii Allaha caabuda, allihii rabbi anigan Ciise ay abuuray i rabbi ee Ilaahay i maamula, wa rabbakum idinkan bani Israa'iilana idin rabbi ee idin maamula, Ilaaha caabuda, anigana qarha iga tuurin idinaha khaldamina. Waxaadna ogaataan haddaad Ilaah dhinac martaan oo meel kale haddaan ama aniga inahu ina alamra washaana taladu waxay tahay man ruuxii yushrik Alla la wadaajiya cibaadada bilaahi eebe hayrahu la wadaajiya faqad waxaa dhaba xarama Allaahu rabbi inuu ka reebay calayhi korkiisa aljanna. Ka xaaraam weeye arki maayo. Oo haddii janno laga xarimay xaggee aadayaa bare hele. Wama'waahu hoygiisa xarunta iyo minankiisa annaaru wey. Wax wax u qaban kara ma jiro. Wamaa lidaalimiina min ansaar. Kuwa Ilaah dulmay ina shirka la dulmun cadiim ee dembigaa weyn galay. Maa lidaalimiin kuwaa shirkiga sameeyey uma sugnaan min ansaar wax gargaara. Ciise saanu ula hadlay Rag baa loo jalqin waayey ila alaan fikraddii bay ku baaqi yihiin. Ciisena dhibaata kasoo gaari doonta fii aakhiri suura ayaynu ugu tegi doonaa. Waid qaala allahu yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Ciise dadkaan maadaa ku yidhi aniga habartay laba ilaahana ina ogaada. Ilaah inuusan dhihin Ciise waa og yahay subxaanahu caza wajalla. Ee waxaa loo dan leeyahay iyaaka acni adigoo yaxaas ka cabsoona biyo ma dhirbaxday waxay biyahan ka hadleeyeen male yaxaasaad ka cabsoonaysa. Idan warka iyo ijraa'aadka meesha laga bilaaba kuwaana la baabi'ina. Ciise calayhi salaatu wasalaam af labadiisuu dhawaaqa wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Qaala subxaanak ilaahu kuma qabato warkaas, anna iima qalanta anna kuma qabato. Maa yakunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin in kuntu qultuhu faqad calimtahu taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsika inaka anta callaamu lguyuub. Ma qultu lahum ilaa maa amartanii bihi muxuu ahaa an icbudu llaha rabbii wa rabbakum wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim intaan joogay. Falamaa tawafaytanii haddaad isoo qaaday kunta anta araqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. In takfir lahum fainahum cibaaduka. Odaynimada Ciise fiir wixii waxaa ku hadlay yuu makfir ilah u weydiinaya. In takfir lahum haddaad dhaafto fainahum cibaaduka wa anta maalikuhum waalmaaliku yatasaraf fii malkihi kayfa yashaa wain tucadibhum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Labadan waa ku banaan tahay aniga allahi allah adna kuma qabato warkaana ma dhihin wa fi aakhiri suuray ku imaan doonta. Laqad akhadnaa waa qabanay miisaaqa bani Israa'iil Nebi Yacquub awlaadiisa ballankoodii wa arsalnaa dirnay ilayhim iyaga rusulan badan baan u dirnay. Kulamaa mar kasta uu jaa'ahum rasuul u yimaado bimaa uula yimaado diin ayan laa tahwaa anfusuhum naftooda jeclay fariiqan qayb min arusul kamida kadabuu beeniye ka Muusa wa Ciisa wa Haaruun wa Sulaymaan wa Daawuud. Wa fariiqan qayb yaqtuluuna dile ka Zakariya wa Yaxya. Waxasibuu waxay maleeyeen anlaa takuun inayan ahaanayn fitnatun baliya ciqaab facamuu xaqii bay ka indhabeeleen falam yubsiruu bilxaq ma ayan arkin wasamuu waa dhaga beeleen can ilxaqi falam yasmacuu bihi isaguma ayan jalqin. Uma ka gadaalba taaba allaahu rabbi hoyasho aqbalay calayhim korkooda. Uma ka gadaalbay camuu haddana can ilxaqi ka indhabeeleen wasamuu ka dhaga beeleen kasiirun in badan ayaa dhagiyo indhabeeshay minhum bani Israa'iil kamida. Wallaahu eebbaweynana basiirun alla ujeeda wey bimaa waxa ay yacmaluuna samaynayaan. Laqad waxaa runa kafara inay gaaloobeen aladiina waxa qaaluu yidhi in allaha eebbaweyne huwa eebba axad kalaba maehe almasiix ayaa eebbaha ibnu Maryam, Maryama wiilkeeda ah. Wa qaala almasiix Ciise wuxuu yidhi yaa bani Israa'iil Nebi Yacquub awlaadiisii ucbuduu waxaad caabudaan allaha macbuudka xaqa ahna rabbi anigan Ciisa ii rabbi wa rabbakum idina idin rabbi ah. Inahu arrinkuna wuxuu yahay man ruuxa yushrik ilaah la wadaajiya hayrkii yushrik ilcibaada billaahi ilaah hayrahu la wadaajiya kaa'inan man kaan aw kaa'inan maa kaan faqad waxaa runa xarama allaahu rabbi inuu ka reebay calayhi korkiisa aljanna janno laga reebkaa indha saari maayo kana agdhowaan maayo xaggee aadaya wama'waahu minankiisa annaaru waay. Wamaa lidaalimiin kuwaas eebba dulmay ee shirkiga u sameeyey uma sugnaan min ansaar wuxuu gargaaro. Laqad kafara aladiina qolo labaadna waa kuwa kan kuwan soo marnay nustuuriyo magac baas bay leeyihiin. In allaha huwa almasiixu bnu Maryama yidhahdeen. Kuwan kuwii waa ka badiyeen waxay yidhahdeen saddex weeye mid baan Ciise. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi laqad waxaa runa kafara inay gaaloobeen aladiina waxa qaaluu yidhi ina allaha ilaah thaalithu halaasatin saddex ilaah buu mid yahay, ka kalena Ciise wey, ka kalena Maryamo wey, ama waa awsaafo alibnu waalabu waruuxu aw waqaalat alyahuudu Cusayr bnullah waqaalat innasaara almasiixu bnullah. Hadalkay ku hadlayaan haddayan ka harin layamassanna waxaa daari doona aladiina waxa Kafaruu xaqa beeniyey oo minhum iyaga kamida cadaabun baa gaari doona aliimun xanuujiyow. Wixii sidaa u hadlay ee laga xarimay janno naarna lagu xukumay ayaa baabu tawba loo furay. Maxamedii ila arag. Faqaala caza min qaa'il, eeba wuxuu yidhi afalaa yatuubuuna ila Allah? Bal waxaan dantood ma yaqaanin, waxna garan mahayin. Intay goori goor tahay baabu tawba furan yahay, intay beentan ka noqdaan ilaah may u hoydaan oy gondo qabsadaan oo shirkigan ka noqdaan. Afalaa yatuubuun may noqdaan ilallah, eebbaweyne may u noqdaan, tasliidkan iyo Ciisa ilaaha iyo waxxumada may ka noqdaan, oo hadday eebba u noqdaanna wayastakfiruunahu dembi dhaafid eebba ka dalbaan. Maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa wallahu gafuur raxiim. Waanu u dhaafayaa, waa u naxariisanay. Albaabkii baa loo furay. Kolka Ciise u imo, malmasiixu Ciise maaha ibnu Maryama, runtiisii waatana Maryama wiilkeeda ah, ilaa rasuul. Huwa almasiix wallahu ma aha thaalithu thalaatha ma aha walaa ibnullaahi ma aha, waxaan rasuul ahayn ma malmasiixu ma aha ibnu Maryama aha ilaa rasuul. Xag eebba mid laga diray waxaan ahayn ma aha. Ay qad khala tagtay min qablihi hortii arrusulu baa tagtay, gadaal buuba ka yimid, rusul oo dhan baa ka horreysay. Ciise runtiisii waa Maryamana bal ka waran. Wa ummuhu Ciise hooyadii sidiiqatun run badan wey. Wasadaqa allahu fii qawlihi wa Maryama bnata Cimraana alatii axsanat farjaha fanafaknaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaana min alqaanitiin. Qof iimaan ka batay oo saalixada oo taqiyada oo weliyada oo war eebba idankii rumaysay wey, waxaan ka ahayn maaha iyadan. Wa ummuhu Ciise hooyadii sidiiqa run badan wey, darajada nabinimada xigta wey sidiiqadu wey. Maxaa lagu garanayaa Ciisiyo hooyadii midna inay allanimo shuqul ku lahayn? Waxaa lagu garan kaana Ciisiyo hooyadii waxay ahaan jireen markay joogeen ya'kulaani tacaama raashinkay cuni jireen. Ayib sharax ma u baahan tahay? Qof intuu qureecday, qadeeyey, casheeyey, beri masugunta teersa ku dhuftay, waxaa ka dambeeya mataqaan xaarikaadi maku xigaana taas sheeke maad u baahan tahay? Idan dad cunto cunay, cuntona waxaa ka dhasha adigaba aad taqaan, sababka cunto loo cunana waa taqaan. Cunto waxaa loo cunay haddaad cuno waa dhimanaysa, jidkaaga ma dhisnaanayo, mana dhaqnaanayo, mana shaqaysanaysid, habeen ma qadi kartid. Idan kolka ugu horeysa cunto maxaa loo cunaa? Lilxaaji. Kolka ma wax intuu baahday xaajo qabatay beerkiisa isku dhacay, wadnaha xanuunay, baahi darteed manmantaga biyaa ilaaha, haddana rooti iyo muufa isku jabsaday, kolkuu cunayna xoogaa gadaal looga bato xagga tegay. Waxa weeye awdax daliil calaa cadami uluhiyati Ciisa wa Maryam. Wixii wax garana kaana waxay ahaan jireen yaakulaani laba cunta atacaama cuntada. Markaasaa Rabbi yidhi undur bal dhowr kayfa sida aan nubayinu ugu caddaynay lahum iyaga alaayaat, aayadyaalkii la caddeeyey 1400 sano ka hor ee loo caddeeyey Ciisiyo hooyadii midna inay ilaah ahayn ayaa weli la taagan yahay. Ciisiyo hooyadii waa ilaah. Waxaasoo wax iyagoo nool nool wax la duuga maaha, iyagoo nool nool oo kusoo dhowra wax la duugo god la saaro sooma. Fa batnu lardi khayrun lahum min dahriha. Maxay u nool yihiin? Undur fiiri kayfa sida aan nubayinu ugu caddaynay lahum iyaga alaayaati aan u caddaynay. Haddii loo caddeeyey maxaa ka dambeeyey? Uma andur mar labaad dhowr annaa sida yuufakuuna xaqii looga ilay haddana oy Ciise waa ilaah weli taagan yihiin. Markii daatadii laga hadlay cibaadaa loo yimi. Ayib waxaad caabudaysaan Ciisiya habartiis iyo wax lamida aada caabudeena waxay halan karaan ama hanan karaan ma la arkaayo. Haddaad caabudaan janno ma idiin haayaan, haddaydaan caabudinna cadaab ma idiin haayaan. Wax kaa tabar xun oo wuxuu ku taraa la arkin markaad caabudana adiga wax kaa dabaarsan ma ogta, adduunka yaa kaa dabaarsan ma jiro. Qaala tacaala ilaa wuxuu yihi qul rasuul suubano bal waxaad ku tidhaahdaa atacbuduun oo ma waxaad caabudaysaan min duuni illah eebba weyne ka sokay maa waxbaad caabudaysaan aan laa yamliku hananayn lakum adinka daran dhib in lam tacbuduuhu Haddaydaan caabudin adduun iyo aakhiratoona wax dhibaato waxaad caabudaysiin idinka soo gaaraa male. Walaa nafcan haddaad caabudeenna wax waxtara oo adduun iyo aakhiro idinka soo gaara aan la arkin aad caabudaysiin miya mase ka tagteen? Wallahu huwa samiicu lcaliim. Ilaahay wax walba maqlaayay ee wax walba ogaa ee janiya naar lahaa allahu naaficuna ma ka tagteen? Waxaan wax ku ahlna ma caabudeen? Dabaalnimo intaan leeg xaggee lagu arkay? Laqad waxaa dhaba kafara inay gaaloobeen aladiina waxa qaaluu yidhi in allaha eebbaweyne taalidu halaatha saddex mid saddexeeye wey. Wamaa min ilaahin axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa ilaahun mid waaxidun keliyata. Wain lam yantahuu haddayan ka harin camaa hadal xuma xaggeed ay yaquuluuna ku hadlayaan layamasana waxaa taaban doona aladiina waxa kafaruu gaaloobay oo minhum kamida kuwa musalisiinta ah mushrikiinta ah cadaabun cadaab aliimun laxabiya. Ee afalaa yatuubuun may warkan ka noqdaano ilallahi eebbaweyne u noqdaan oo wayastakfiruunahu gafafkay galeen dhaafidka baryaan. Wallaahu eebbaweyne gafuurun alla dhaafid badan litaa'ibiin waxaa dembiga ka noqday hoyda, raxiimun alla naxariis badan lilmu'miniin wixii rumeeyeen raaca. Malmasiixu maaha ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda ah, ilaa rasuulun mid la diray waxaan ahayn. Qad khalad ay tagtay min qablihi hortii arrusulu baa tagtay. Wa ummuhu hooyadii sidiiqatun run badan kaanaa waxay ahaan jireen markay joogeen adduunka yaakulaani kuwa cuna adacaama cuntada. Undur fiiri kayfa sida an nubayinu ugu cadaynay lahum ahlu kitaab al aayaat aayaadkii qur-aanka loo cadeeyey. Uma kadaba undur fiiri annaa sida yuufakuun xaqa inay rumeeyaan looga gediyey oo loo dacalbaabiyey. Qul waxaa tidhahdaa suubane atacbuduun gaalama waxaad caabudaysaan min duunillah eebbaweyne ka soke maa waxbaad caabudaysaan aan laa yamliku hananayn lakum idinka caabuday daran dhibaato haddaydaan caabudin ama dafca durin dhib reebidii walaa nafcan maslaxa soo jiidideed aan idin hanan karayn. Walxaal allahu eebbaweyne huwa eebba keligii uu yahay asamiic alla maqlid badan bijamiici maa yuqaal wax lagu hadla idaylkii, alcaliim alla aqoon badan bijamiici maa yufcal wax la sameeya idaylkii wey. Qul ya ahla alkitaab weli naseexadii iyo waanadii loo caqli celinayay kuwan ayaa socota. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow yaa ahla alkitaab yahuud iyo nasaar laa takluu ha ku xadgudbina fii diinikum diintiina ha ku xadgudbina oo wixii laydin faray iyo sidii laydin faray keliyeeta ula imaada. Haddii laydin yidhi markaad wayse qaadanaysaan xusulka ku sima haddaad tidhaahtan iyo garabkaan dhaqaano rasuulka hala weyneeyo hala rumeeyo hala raaco haddii la yidhi haddaad caabudana. Haddii nabiyullaahi Ciise rasuul lagu sheegay haddii ifraad iyo tafriid lagu sameeyo oo ama sida yahuud qabto isagii la xaqiroo la yidhaah nabina ma aha rasuul ma ahe waa canug xunoo garacoy ila dhashay, ama la yidhaahdo waa ilaah ama saddex ilaah uu kamid yahay. Idan haddaad tihiin dadkii kitaabka la siiyey khayr kitaabkiinuu ku dhan yahay annagana waa ku jirnaa. Kol haddii khayr oo dhan kitaabkiina ku dhan yahay tacaalimta kitaabkiina qaata wuxuu idin faraa yeela waxa ku darina waxna ha ka dhimina. Laa takluu ha xadgudbina fii diinikum diintiina gudaheeda khayra alxaq runta adee kitaabka sheegay khayrkeed ha ugu xadgudbina. Walaa tattabicuu hana raacina idinkoo kitaab eebba haysta ahwaa'a qawmin dad waxay maamiyeen ha ku raacina maankood dadkaasoo qad laluu lumeen min qablu hadda ka hor wa adalluu lumiyeen kasiiran dad badan wadalluu lafahooda uga lumeen can sawaa'i sabiil waddada toosnayd xaggeeda. Oo waa kuwa ma kuwa waa kuwa kan lucina waxaa raxmad eebbe laga fogeeyey aladiina waxa kafaruu xaqa diiday kana mida min bani Israa'iil nebi Yacquub awlaadiisa kamida waxaa lacnadaa lagu qoray calaa lisaani Daawuud nabiyullaahi Daawuud carabkiisa korkiisa oo zabuur bay ku taal. Wa Ciisa wa calaa lisaani Ciisa nabi Ciise carabkiisa korkiisa ayay lacnadaa ku taal. Oo waxaa qoray Injiil ibni Maryama aha. Daalika sababka nimanka loo lacnaday waa maxay? Ee Injiil iyo zabuur loogu lacnaday ay Daawuud iyo Ciise carabkoodii lacnadii ka sheegeen.
Daalika sababka waxa wey bimaakii dartii ay casow iyaga caasinimo faleen oy wakaanuu noqdeen yactaduuna xuduudda eebba kuwa gudba. Waxaa laga waayay xalaasha ku ekaada, xaaraamtii bay u leexdeen, runta ku ekaada, beentii bay u leexdeen, xaqa ku ekaada, baatilkii bay u leexdeen. Idan xaqiiyo anfici waayey waa dardareen caasinimada iyo xadgudubka ay ku sameeyeen diinta addoomaha ay ku xadgudbeen ayaa u sababa. Maxaa kamida misaal ahaan kaanuu waxay ahaan jireen xadgudubkii arag laa yatanaahawna kuwaan iska reebin can munkarin xumo xaggii xadgudub wey. Kolka dadkii markuu laba qaybood noqdo ay qaybi xumihii beentii iyo xaqdarradii iyo baatilkii samaynayso, qaybta kalena mutafarijiin calayhim ay daawanayaan ay keliya haystaan oo yacla lahayn. Xumaha ka badan waa maxay? Ilaahay xurumaadku xarimay baa lagu xadgudbay, la xalaalaysay, la samaynaya, kuwaana lama hadlaayaan. Kaanuu waxay ahaan jireen laa yatanaahawna kuwaan iska reebin can munkarin waxun xaggii ay facaluuhu samayn rabaan. Labisa waxaa baas iyo balale maakii ay kaanuu noqdeen yafcaluuna kuwa sameeya. Tara waxaad rasuul eebba u jeedaa kasiiran in badan oo minhum yahuud iyo nasaar kamida yatawallawna inay ka weli yeelanayaan aladiina waxa kafaruu mushrikiintii. Alkufru mila waaxida, yahuud iyo nasaar ahlu kitaab wey, diin bay yaqaanaan. Intay nabiga dardaraan ayay Maka Qureesh ugu tagayaan oy sheekiya ballan la yeelanayaan iyo itifaaqiya gacaltooyo oo waxaa laysu cudusaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana almafruud waxaana habboonayd Quraysh ahlu kitaab ma ahe, waa wasan alaabbay caabudaan 660 sano oo midba sii og yahay ay Quraysh caabudaan. Maxay ka soo doonayaan? May Nabi Maxamed u tagaan, isaga ahlu kitaaba oo diin leh oo alla ku raacsan oo aakhira ku raacsan. Kolka taraa waxaad arkaysaa kasiiran in badan minhum yahuud kamida yatawallawna inay ka weli yeelanayaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay. Labi'sa waxaa baas iyo balale maa waxa ay qadamad hormarisay lahum iyaga anfusuhum wixii camal xun ahaa ay naftooda u hormarisay waxaa ugu baas iyo bala badan an sakhita allahu calayh, ilaah inuu u carooday oo iyagoo kitaab leh oo diin leh oo xaqii garanaya intaa intay dardareen ay dalan diin lahayn oo gaalo ah oo wasani ah odayaal ka dhigtoona isku dabaqumiyeen. An sakhita allahu ilaah inuu u carooday calayhim korkooda ayaa waxay shaqayseen ugu baasiya bala badan. Care eebba qof xambaarsan xaggee aadayo? Waa la yaqaan meeshuu aadayo. Wa fi lcadaabi hum khaaliduun, xaggaasuu aadayo, meel kale lama geeyo. Wa fi lcadaab naar gudaheed hum iyaga ay khaaliduuna ku waarayaan. Kolka waddada ay mareen ay diinihii dardareen muslimiintiina la oloobeen gaalana ka weli yeesheen, maxaa u dhaami lahaa? Waxaa u dhaami lahaa walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuun kuwa rumeeya billaahi macbuudka xaqa ah wanabiyi suubanahan uu soo bixiyey ee Muxameda iyo wamaa qur'aan unsila la dejiyey ilayhi Muxamed loo dejiyey dad rumeeya hadday noqon lahaayeen matakhaduuhum gaalo kama ayan yeesheen awliyaa gacal. Ee waxay uga yeesheen alliya nabiya qur'aan bayan rumaysnayn, kolkaasay gaalo ku darmeen. Matakhaduuhum gaalo kama yeesheen awliyaa xiriir iyo gacal, walaakina kasiiran in badano minhum iyaga kamida faasiquun kuwa diinta ka baxoo fallaagoobay. Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubano yaa ahla alkitaab yahuud iyo nasaare laa taglu ha xadgudbina fii diinikum diintiina gudaheeda ha ku xadgudbina oo wixii kitaab la siiyo kitaabkii waa kaamil, biirin uma baahna. Inta la rumeeyo la raaco la barto la fuliyo ayuunbuu u baahan yahay. Khayra alxaqi xaq waxaanan ahayn ha ugu xadgudbine xaqa ku ekaada. Walaa tattabicuu hana raacina hawaa qawmin dad waxay maamiyeen masax ka dhigeen awdaac bashari ah qawaaniin ardiya waxaa tuura. Waxaad haysaan samaawi alla ka yimid hufan dhaliil barteed aan lahayn sharaf kulligeed koobay wanaag dhammaantii tilmaamay xumo ideelkii ka jigay baabad haysataane wax dad sameeye maxaa ku falaysaan? Walaa tattabicuu ha raacina ahwaa qawmin dad maamintood dadkaasoo qad dalluu hore lafahoodii u lumay min qablu iyagaaba lumay wa adalluu waxayna lumiyeenay duubsadeen kasiiran in badan oo bani aadamkii kamida wadalluu oo marka qofka kan khaldanuu meeshaan ordaayo aad tiraa war waad khaldan tahay, ma digtoorkaa lagu leeyahay, ma digtoorkaa waxaad ku tiri oo digtoorka hadduu bartay daqsiyo caleemo cilmigood uusan ilaahay abuurtayna aqoonin, nabigii loo soo dirayna aqoonin, diinta loo soo dejiyeyna aqoonin, waxa ka xaaraamana aqoonin, waxa ku xalaala uusan aqoonin, digtoornimadiisii maxay tartay? Dameeraha dawadoodii yaqaan iyo daqsiga iyo daaqa waxaanu yaqaan. Kolkaa war ma digtoorkaad waxaa ku tiri wey. Kolka waadalluu kasiiran in badan bay lumiyeen iyagoon waxba ogeyn. Waadalluu lumiye kasiiran in badan, wadalluu lafahoodii uga lume. Heerkaa markuu gaarana wax kororsan maayo, inuu waxyuu ismoodaya wuxuu yahayna male. Waa arna dakaatiro intay isku day inay tukadaan sidaa gacantii bidaxale ila wax tukan jiray maaha, gacan hoos la mariyo ma yaqaanaan, sidaa gacmihiila waakaa digtoorkii. Waadalluu lumiye kasiiran in badan, wadalluu luma lafahoodiiba waxay uga lumeen can sawaa'i sabiil, diintii xaqa ahayd xaggeeda. Lucina waxaa raxmadeeda laga fogeeyey aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyo min bani Israa'iil, nabi Yacquub awlaadiisa kamida, calaa lisaani Daawuud, nebi Daawuud carabkiisii korkiisa zabuur baa la tilmaamaya ayaa lagu lacnaday oo nabi Daawuud baa lagu dejiyey, zabuur baa qortay, isagiina ummadii buu gaarsiiyey. Wa Ciisa wa calaa lisaani Ciisa, nabi Ciise carabkiisa korkii ayaa lagu lacnaday, Ciisa lagu dejiyey, Injiil baana qortay, isna ummadii buu gaarsiiyey. Ibni Maryam, Maryama wiilkeeda ahaa. Daalika sababka Israa'iil loo lacnaday waxaa wey bimaa kii dartii ay casow caasinimo faleeno alliya rusul iyo diin ay kulli ku gacan sayreen. Wa kaanuu waxay noqdeen yactaduun kuwa dadka dulma, xuduudaha gudba, xaqa aan ku hakan. Kaanuu waxay ahaan jireen laa yatanaahawna kuwa aan iska reebin can munkarin xuma xaggii ay facaluuhu samayn rabaan. Labiisa waxaa xumo badan maa waxa ay kaanuu noqdeen yafcaluuna kuwa sameeya. Taraa waxaad arkaysaa kasiiran in badano minhum kamida yahuud yatawallawna iyagiibaaba ka weli yeelanaya aladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey bay ka weli yeelanayaan. Kolkaasee uga weli yeelatay adoo diin leh waxaan diin lahayn, adoo muslim ismoodaya waxaan muslim ahayn. Labi'sama shay baa baasiyo balale ay qadamad hormarisay lahum iyaga anfusuhum nafafyaalkoodu ay u hormarisay. Waxaa ugu baasiyo bale badan an sakhita allaahu eebba inuu carooday calayhim korkooda, wa fi lcadaabi naar gudaheedna hum iyaga ay khaaliduuna ku waari doonaan. Walow goor ay kaanuu ahaadaan yu'minuuna kuwa rumeeya billaahi macbuudka xaqaa wanabiyi suubanuhu soo bixiyey, wamaa qur'aan unzila la dejiyey ilayhi nabiga loo dejiyey hadday ahaan lahaayeen maba ayan noqone matakhaduuhum qaala kama ayan yeesheen awliyaa hogaamiyeyaal maamula oy la xiriiraan oy jecel yihiin oo qaraabaa kama ayan yeesheen. Walaakina ha yeeshe kasiiran in badan oo minhum yahuud kamid iyo nasaar ama dadba idaylkii bashar dadka intiisii badnayd kumanaan la diid kaloox baa loo wada baxsaday. Walaakina kasiiran in badano minhum dadka kamida walaa siyama alyahuudu wanasaara faasiquuna kuwa fallaagoobay oo diinta ka baxay wey. Wallahu aclam.